$50, $30, $40 baa naftayada u biimeynay. Oo nuugtaasaanu ku shaqaysanaa ujeedaaniin. Waxaa ku baaba'ay dad badan oo aniga abtigay uu ka mid yahay oo rag kale ay ka mid yihiin. Galabkaan saa u gashaynaa neerfaha waxaa nagu keenaya waa baashatan. Tanna halkana kaga xiran tahay waa bookal iyo afka ahaa oo lagu nuugayey, lagu shaqaynayey.
Hornuugtu waa qalabkaas waxa weeye goomaystayaasha oo baabuurta lagu ariyo, lugaha lagaga ariyo. Anigu waxaan ahaa ragga quusayaasha badda ka shaqeeya oo dadweynta quusa. Nin ku xanuunsada oo ragga hornuugta ku xanuunsaday, nin ku xanuunsaday anaa ugu horreeyey.
Maraya waa magaalo dhacda cirifka gobolka Nugaal, kuna taalla xeebta Badweynta Hindiya. Quruxda deegaankan waxaa ku gadaaman sheekooyin badan oo cabsi leh.
Qabuuraha halkan ka muuqda hadda magaalada Mareeya u badan waa sanadkii hore iyo sanadkii xigay wey. Kulli waa quusayaal wey.
Imisa?
Walaa rag badan baa ku dhintay, dhowr iyo 20 nin baa ku dhintay.
Maraya waa magaalo aan weli laga faa'iidaysan fursadaheeda, dadka deegaankuna waxa ay naawilayaan in fursaddu mar uun iman doonto. Qaab samaysanka dhuleed ee deegaankan ayaa ka dhigaya mid ay adag tahay in laga kalluumaysto. Dadka deegaankuna waxay inta badan xoogga saaraan la soo bixidda aargoosatada ama kaambaha. Sababtuna waa in kalluun badan aan qarkan la soo saari karin, maadaama qarka la korayo uu yahay mid aad u dheer.
Waxaa dhib nagu ah annagii oo awal badda ka nimiyo soo shaqaynay oo daalnayn, haddana halkaasaan kalluun kala baxnaa, dalcaddaas aan kalluun kala baxnaa. Waddo weyn oo loo marana ma leh oo kalluunkaan kala baxna oo weyn oo dowlad noo dhistay oo loo marana ma leh. Dowladda Puntland iyo Cabdilaahi Siciid Deni waxaanu leenahay in aad codsigaa naga gaarsiisaan in ay noo dhisaan waddo bannaan aanu mari karno, amba ay noo keenaan qalab noo qaada kalluunka amba kaambaha oo oogada noo geeya.
Halkan iga dambaysa waxaa ka dhacay dad aad u tiro badan. Magaalada Marayana waxay ku tahay caan qarka ay saaran tahay.
Waxaan ka dhacay halkaasaan ka dhacay aniga derbigaa. Marka dad badanna waa ka dhaceen oo waa ku dhinteen, dadna hadda waa u waasheenoo dee jug madaxa ah, neerfo madaxa ah baa gaaray oo waa waasheenba. Marka anna waa ka dhacay, gacantan waa igu jabtay, feeraha kanna waa igu jabeen, dhegtanna waa igu gooday. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, hadda waa shaqaystaa oo waa ladnahay. Marka ummadda derbigaas baa hadda caqabad ku ah oo ugu dheer baa caqabad ka ah.
Qayladhaan dadka deegaanku ay direen ayaa lagu dhisay derbigan dheer ee ku teedsan buurta cirifkeeda si dadka iyo dunyada deegaanku u badbaadaan. Balse hadda, maadaama ay magaaladu tahay mid mar walba koraysa, guryaha ay dhisayaan dadka deegaanku ayaa labada dhinacba u dhaafay derbigii lagu xayndaabay magaalada.
Waa cuslaanay, waa yeel baa noqonnay. Waxa weeye dalcaddu waa arkaysaa, waa qar. Hadda meelaha kale dadku waa ka dhacaayo waddada habeenimo haddaa kugu gasho waa ka soo dhacaysaa. Odayaasha magaalada xataa ugu waaweyn waa ka soo dhaceen, waa ku dhinteen qaybtood meesha.
Dhibaatada aan qabno ugu horreysa waxa weeye in meesha aan helno wiish looga dego oo hoos loo aado, korna la soo aado. Matoor baan dejinaa, waxaan dejinaa bahalkii shidaal baan dejinaa, silcaan ku qabnaa. Markaan kalluunkana waxa weye markaan soo saarno ama kaambaha aan soo saarno, oogadaan u soo qaadnaa, haddana waa soo xamaalnaa, oogadaan keennaa, oo talaadada oogada joogaan u keennaa. Dhibaatooyinka noocaas baan qabnaa. Waxaan rabnaa in intaa lanaga caawiyo baan rabnaa horta marka ugu horeyso.
Ugaarsiga kaambuhu maaha mid sahlan. Inta badan aargoosatada waxaa laga helaa biyaha hoose ee badda. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah in ugaarsatadu ay helaan qalab ay ku gaarayaan gunta hoose ee badda. Guud ahaan deegaanka waxaa caan ka noqotay in quusayaashu ay isticmaalaan waxaan loo yaqaano honnu.
Anigu waxaan ahaa ragga quusayaasha badda ka shaqeeya oo dadweynta quusa. Nin ku xanuunsada oo ragga hornuugta ku xanuunsaday, nin ku xanuunsaday anaa ugu horreeyey. Nin iga horreeyey ma jirin. Hornuugtu waa qalabkaas waxa weeye goomaystayaasha oo baabuurta lagu ariyo, lugaha lagaga ariyo. Annagu waagi hore waxaan ku shaqayn jirnay bahal la dhaho boombale. Raggii boombalaha ku shaqayn jiray baa ka mid ahaa. Boombalihii marka qarashkiisaa batay, ilaa $20,000 buu noqonaya. Baashana dadku ka soo qaateen oo waxay tahay $1,000. Generatorka yarkaa la saarayaa goomaystaha. Waxaasaa eer laga raadinaya.
Hoos baa la aadaya.
Hoos baa la aadaya. Qabuuraha halkan ka muuqda hadda magaalada Mareeya u badan waa sanadkii hore iyo sanadkii xigay wey. Kulli waa quusiyaal wey.
Imisa?
Walaa rag badan baa ku dhintay, dhowr iyo 20 nin baa ku dhintay.
Honnuugta?
Hornuugta haa.
Haye.
Waana waxaa la aaday biyaha culus baa la aaday oo dara waxa weeye badweynta.
Waa gar.
Aragoostaheena waxa weeye ana wuu cararay oo qubaddaasu aado, waa meeshaa rag ku dhimanayo. Waxaana maraakiib baa qaadatay. Aragoostadii aanu guran jirnay waxaa la tegey maraakiib iyo doonyo baa ka gurtay ajnabi ah oo gaalo ah. Hadda kii barcabeed maanta la qabsatay argoosta iyo waxaa ku jiray sanaani baa ku jiray.
Hadda maanta dhan saaka salaasmeedkaa badda galay, hadda waa kaa qalabkayga waa faaruq. Xilliga hadda lacagta aan ka baxayna waa ujeedaan, xilli aad u 5 saaciya meelaha abaaraha. Waxaanu codsanaynaa in la ka joojiyo tooshashka badda lagu galayo habeenkii. Tooshka haddaan lagu gelin badda kaambu waa soo dhowaan lahay, argustu waa soo dhowaan lahay, laakiin tooshkii baa ifaya. Waxa weeye ilaa wuxuu qaadayaa 50 kilomitir buu aaday, badweyntaasu gelaya. Marka dhibaatadan haysata waxa weeye waa toosh iyo doonyaha maaragtay xawga ah kalluunkii baabi'iyey iyo maraakiibta jariiflayaasha oo badda maraya oo bilaa arxanka u gelaya, cidna la hadlay, dowladna wax ka qaban mayso, shacabna wax ka qaban mayso. Hadda shacabkii wax ka qabtaana waa burcadbadeed wey, waxay qabtaan iyagaa qaadanaya oo cunaya.
Waxaanu ku shaqaysanaa hoonnuug waxyaalaha loo yaqaano. Waxaanu nuugnaa naqas, waxaan soo saarnaa argoosto, waxaanu kaloo soo saarnaa faramugo, waxaanu gurnaayoo kale sanaani. Marka waxaanu ku shaqaysanaa hoonnuugtaasaanu ku shaqaysanaa. Ujeedaaniin dhibaatada nooga badan ay nagu haysano waa neerfaha oo nagu dhaca. Sanadka hadda kala hore ahaa sanadka 2000 iyo waxaan ka wadaa 23-dii, waxaa ku baaba'ay dad badan oo aniga abtigay uu ka mid yahay oo rag kale ay ka mid yihiin baa nagaga dhintay. Aniga laftarkayga waa ku xanuunsaday, lugay gacan waa naafoobay muddan dhakhtar oo laa meesha la yidhahdo Dhahar. Ma awoodno boombalaha qiimihiisa, ma goyno. Halkii haanoo boombalaha baa 8,000 ah. 8,000-na annagu maba soo saarnaba. Sanadka dhan haddaan shaqayno 8,000 ma soo saarnaba. Waxaan soo saarna waa alyoomkii $50, $30, $40 baa naftiyada u biimaynay baanu soo saarnay. Dhallinyarana hadda ku dhimatay, dhallinyarana hadda u naafooday oo u fadhidaa hadda. Sababtaanu iskaga dayn weyne wax la'aan baa noo geysay. Wax la'aanta noo geysana waxay tahay maadaamaan dad dhallinyaraan nahay oo xaasasna sugayaan oo carruurna sugayso oo alyoomna laka sugaayo, dee waxaan alyoomkii aan ka dhiganno baanu garan weynay oo meel annagoo macnadaro uma fadhin karno. Waxaanu tale u soo jeedinayaa in ay noo maalgeliyaan boombale oo iyaguna ay ku shaqaystaan, ay ku nafacaaneen. Qalab walbo nooc walba ahaa oo aan ku shaqaysan karno naftiyada badbaadin kara, uu kow ka yahay boombalaha oo naftiyada badbaadin kara. Waxaana dila hadda waa tuubada tan, waa tuubada tan weeye. Waxaana dila hadda oo halista noogu weyn waa tuubada tan. Garabkaa la gashtaa, hadba garbaa u jiidanaa. Waxa neerfaha keenaya, neerfaha dhalinaya waa tuubada tan oo garabka saa loo gashanaayo, garabkaan saa u gashanaynaa. Neerfaha waxa nagu keenaya waa baasha tan. Tanna halkana kaga xiran tahay waa bookal iyo afka ahaa oo lagu nuugayey, lagu shaqaynayey. Waxa marka hadda noogu daran waa tuubada tan oo hadba gar noo jiidanaysa, saxiimadii culeyskeeda baarigeedii la jiidanayo baa noo keenaysa neerfaha lugta gacanta ah, iyadaa noo keenaysa. Aaye waxaan aadnaa 18 baac, 20 baac baanu degnaa oo dhulka hoostiisa baanu degnaa. Waa iska dayn lahayn haddaan helno wax nafta iyada u dhaama iyada haddaanu helno. Hadda waa noo daran tahay, sanbabka iyagana waa u daran tahay. Waxaan nuugayna waa qabowga matoorka arkaysaan oo jangafaaga ah. Marka waa noo dhaantaa hadda haddaanu boombala helno, waa noo dhaantaa. Qalabaad si kalaa badda lagu shaqaysto haddaanu helno oo ay jirtaa oo naloo keeni karo, iyadana waa noo dhaami lahayd oo waa ka kaaftoomi lahayn waxa kan dadka ku baaba'ay oo laftirka iyaga aanu annagu u naafoobin. Marka intaasaanu baaq ugu diraynaa dadka wax nagu dhaama annaga bulshada reer Puntland, khaasatan reer Puntland.
Hoonuugtu ma aha hawo loogu talagalay inay ku neefsadaan dadka bini'aadamka. Sidaa darteed waxay dhaawacaysaa habdhiska neefsashada qofka bini'aadamka. Taas ayaana kaliftay in dad badan oo deegaanka ah inay ku dhintaan hoonuugta. Isticmaalka hoonuugta waxaa inta badan loo sababeeyaa maadaama ay qaali noqotay haamaha oksijiinta ay kalluumaysatadu u isticmaalaan si ay ugu quusaan gunta hoose ee badda. Qalabkan ay hadda isticmaalayaan oo loogu talagalay baabuurta in lagu aariyana uu ka qiimo jaban yahay kan saxda ah ee loogu talagalay in quusayaashu ay isticmaalaan. Ayadoo laga tixraacayo caqabadda ka jidha deegaankan, deegaankan waxa uu cajiib ku yahay tamarta dabaysha. Maadaama Maraya ay dhacdo meel joogeedu aad u sarreeyo, waxay ka dhigaysaa meel ay ka jidho dabayl aad u badan, dabayshaas oo looga faa'iidaysan karo in laga dhaliyo koronto, oo haddii ay heli lahaayeen maalgashi xooggan waxa ay awoodi lahaayeen in koronto laga dhaliyo dabaysha deegaankani Ilaahay ku manaystay. Sidoo kale tamartaas waxaa laga dhalin karaa oksijiin ay dadka deegaanka u adeegsadaan si ay ugu quusaan gunta hoose ee badda. Ka faa'iidaysiga tamarta dabaysha iyo maalgashigaasi waxa uu xal u noqon karaa dadka deegaankan.